Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed, Mudane Faysal oo guddoomiyaha xisbiga, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Mudane Maxamed, wasiirada, guddoomiyaha maxkamadda sare, ardayda halkan maanta xafladdoodaan isugu nimidnay iyo waalidiintii ku soo tabcayba, waxaan leenahay jasaakum ka soo qaybgalkan iyo sharaftan aynu carruurta u muujinay. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin jaamacadda ku soo tabacday iyo maamulka jaamacadduba. Si fiican oo milgele oo maamuus leh ayay muddadii maamulka ay hayeen uga shaqeeyeen maamulku. Aan isla dhegaysano, macallinku in laga garab sheekeeya ma ogolee, macallimiin baan hayna fadhiya. Marka waxa weeyaan aad iyo aad bay uga soo shaqeeyeen, hawl culus bay ka qabteen, isbeddelkiina wuu inoo muuqdaa. Si kooban haddaanu nidhaha, waxbarashadu dee waa aasaaska nolosha. Dal burburay oo Soomaaliya la odhan jiraynu ka mid ahay. 91-dii lasoo noqoshadii ilaa maanta waxaan maaraynaynaa nolosheenna ijtimaaciga ah. Wax badanna way qabsoomeen, wax badanna way dhiman yihiin. Waxqabadka ugu weyna waxa lagu tallaabsaday muddadii xisbiga Kulmiya talada hayay ayaa lagu tallaabsaday. Waa la soo bandhigi doonaa, Faysalow, wixii waxbarashada laga qabtay, caafimaadka laga qabtay, biyaha laga qabtay, garsoorka laga qabtay, waa la soo bandhigayaa. Maqal iyo muuqaalba waa laynagu tusi doonaa. Waxaan u malaynayaa halkaa waa laga sii wadi doonaa, waxaana ka sii wadi doonaa cid shubi taqaanuun baa ka sii wadi doonta. Intaa markaan ka gudbo, dafcaddani waa dafcaddii 14aad. Jaamacadaha dalku waxay maanta marayaan 33 ilaa 35 bay marayaan. Mudane madaxweyne, waan haynaa asas of education, waxaan haynaa equitygii oo gabdhihiina way soo badanayaan, waa genderkii. Waxaynu iminka ku jirnaa oynu wadnaa qualitygii baynu wadnaa. Mootaheennu waxa weeye in waxbarashada yar iyo tasaraba tayadeeda aynu xoogga saarno si aynu u helno mustaqbalka ilmo ku barbaaray aqoon, ku hubaysan, isku kalsoon, ku shaqaysan karaa, dalkiisa iyo dadkiisana ku anfici karaa. Mudane madaxweyne, jaamacaddan Hargeysa iyadaa bilowday la dagaalanka qishka, annagana way nagu dhiirigeliyeen, wayna naga gacansiiyeen, annaguna waan go'aansanay, waana ku dhaqaaqnay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, wayna nagala qayb qaateen. Mudane madaxweyne, jaamacadaheennan waxaan xidhiidh u samaynay jaamacadaha dalalka Carabta si ay international accreditation u helaan oo macluumaadka la isku weydaarsado oo fikradaha loo kala qaato oo aqoonta la iskugu baahiyo oo wixii laynagu dhaamo laynoo kordhiyo, waxna aan kordhinno. Mudane madaxweyne, waxaynu ku soconnaa oynu gaari doonnaa inaynu tartanka caalamka iyo ka gobollada goboleedka iyo ka globalkaba aynu ka qayb galno insha Allah, oy jaamacadaheenu noqdaan kuwa mugle. Mudane madaxweyne, jaamacaduhu waxay noqon doonaan qaar jaamacad ahaan ku sifooba, kuwa college noqda, kuwa community college noqda iyo kuwa institution noqda. Intaasay u kala bixi doonaan. Laakiin haatan tartanku wuu furan yahay, waxaana weeye Wax lagu kala bixi doonaa sida tayada waxbarashada loo kala xoojiyo ayaa lagu kala bixi doonaa. Mudane madaxweyne, dadaal weyn ayaa ka muuqda marka loo eego tirada ardayda ee sanadkii 2010-kii 7000 oo arday bay ahaayeen jaamacadaha waxaa ku jira, maantana 30,000 oo arday ayaa ku jira. Markaa korarku waxa weeyaan 415% weeyaan, 415% ayaa kordhay. Halkaa waxaad ka arkaysaa waxa weeyaan dadaalka dowladda iyo dadaalka dadweynaha oo iskaashaday ayaa suurto geliyey in ay inoo suurtoodo taasi. Maxaa yeelay amnigaa ugu horreeya oo lagu fadhiyaa. Haddii aan amni jirin jaamacada jiri mayso, haddaan garsoor jirin jaamacada jiri mayso. Marka amniga wasala taasaa sababtay in markii barida dhulka la dhigay in wax badan inoo qabsoomaan. Marka intaa laga yimaado, mudan madaxweyne, korarka ardayda, korarka dugsiyaduna ula socdaa uun. Waxqabadkaa lagu soo bandhigi doonaa insha Allahu, iyadoo faahfaahsan, iyadoo gobolaysan ayaa muuqaal iyo maqalba aad ku arki doontaan dadweynuhu. Taasina waxay ka turjumi doontaa heerka waxbarashada wakhtigii Kulmiye uu talada hayay uu ka gaadhay iyo fishanka dambe ee uu ka leeyahay inuu sii wadi doono. Mudane madaxweyne, arrinta ugu muhiimsan waxa weeye in jaamacadaha dalka, jaamicad kasta oo dhismo dowladeed ku jirta, wasaaradda waxbarashadu waxay u aqoonsatay siyaasaddeedana ay ku caddaysay inay tahay jaamicad dowladeed. Kuwa aqlada yarar karaystay ma aha, kuwa hantida dowladda ku jira, Camuud, Hargeysa, Burco, Ceerigaabo, Nugaal, Soola, jaamacadahaasi waxa weeyaan waa jaamacado dowladeed. Markay awoodduna gaadhsiiso inaynu miisaaniyad dhab ah u samayno oo aynu la wareegno waa wakhtigeeda, laakiin waxa weeye contributionka ugu yar ayaa ardayda ka qaadan iyagu marka loo eego kuwa kale, waayo iyagu dhisma kira dhisma kuma socoto, kira guri kuma socoto, dhulkana dowladdaa leh, hantidana dowladdaa leh, saa darteed way ka jaban yihiin. Sida ay ardada ugu soo badanaysaana waa sidaa kambaskooguna uu ka wenyay kambasyada kale. Dee kuwa kale aqala yarar bay kiraystaan oo cooshado yarar bay ku jiraan. Kuwa wasaaraddu waxay u aqoonsan tahay state universities. Wixii ka dhiman iyo caalamka siday loo jaan qaadi lahaayeenna waa lagu dadaalayaa. Ilaa iminka jaamacadda Burco iyo jaamacadda Camuud waxay ka mid yihiin ururka jaamacadda Carbeed, Hargeysina sanka u saaran tahay oo ta saddexaad bay noqonaysaa. Taas waxay noo suurto gelinaysaa inaynu afkaarteenna ka iibin karno caalamka, iyo inaan afkaar ka soo qaadan karno, iyo inaynu isdhaafsan karno khubarada wax kala kordhisa. Mudan madaxweyne, iyadoo waqtigu gaaban yahay, kelmaddaadii iyo gunaanadkiina uu harsan yahay, waxaan kugu soo dhaweynayaa
Introduction baan siinaa intaan ku soo dhaweyn madaxweynaha. Ama wasiiradu xaggaasay joogayaan, madaxweynuhu baa soo fuulaya.
Halkaas lagu geynaa, halkaan lagu geynaa.
Meeyaha soo fuul, isaga soo fuulaya.
Mudane madaxweyne, waad ku soo dhawaanaysaa, ku soo dhawow si aad kelmaddii gunaanadka iyo dardaarankii ardayda aad u tidhaahdo. Ardaydana waxaan leenahay cilmigu ma dhammaanayo, sii kordhiya Cilmigiinuna kii ini anfaca Ilaahay hayniga dhigo. Cilmiguna ma dhammaaday, uu sii kordhayaa maalmo maalinta ka dambaysa. Faraha ka qaadina, fuuluma waa fara ku hayn. Muday madaxweyne, ku soo dhowow.
Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha oo keliya ta iyo xogayaha